Salaama saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 11-ka bisha toddobaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya madaafiic lagu weeraray agaarka xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Meelaha ay ku dhaceen madaafiicdaasi iyo haddii ay jiraan khasaare ay geysteen, warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Khilaafkii siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee dowladda federaalka oo mar kale soo labakacliyey, garabka Mahdi Maxamed Guuleed oo qabsaday doorasho ay ka maqan yihiin xubnaha garabka Cabdi Xaashi, iyo Cabdi Xaashi iyo kooxdiisa oo iyana qabsaday doorasho kale. Guddoomiyaha gobolka Mudug oo si kulul ugu jawaabay odayaasha beesha Murusade ee dhowaan eedeynta culus u jeediyey Puntland. Natiijada rasmiga ah ee doorashadii Itoobiya oo la shaaciyey iyo tiro la yaab leh oo ka soo baxday doorashada, iyo khilaafka labada dal ee walaalaha ah oo horseeday inuu sare u kaco qiimaha shidaalka adduunka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon war. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar, gambaleelka furo si aad u rukumato wararka joogtada ah ee halkan aan ku bahayno 24-ka saac. Muuqaalka like saar, iyadoon saaxiibada ka rajeynayno in muuqaalkan ay gaarsiin doonaan 1000 like iyo ka badan. Si lamida sidaasi share garee oo la wadaag saaxiibada. Ood ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey channelkan. Haatanna warkiyo fidsan. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya tiro hoobiyaal ah oo xalay ku soo dhacay xaafado ku teedsan xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Joogta ilaa lix madfac ayaa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo qaarkood ku dhacay hotelka Muna oo u dhow Beerta Nabadda, islamarkaana kaabiga ku haya madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale dad goobjoogayaal ah ayaa ku waramay in madaafiicda ay sidoo kale ku dhaceen agaarka iskuulka Raage Ugaas, waxaana halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda federaalka. Wariyaashu ma aysan soo sheegin khasaare ka dhashay madaafiicdaasi ku dhacay xaafado ku teedsan xarunta madaxtooyada dalka, iyadoo sidoo kale laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya aysan warbixin ka soo saarin halka laga soo tuuray iyo haddii ay jirto khasaare ay geysteen madaafiicdaasi. Dhanka kalena, khilaafkii siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee dowladda federaalka ayaa mar kale soo labakacliyey. Waxaa mar kale dib u soo bilowday khilaafkii siyaasiyiinta labada garab ee gobolada waqooyi ee ku jira dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii uu kala jabay guddigii doorashada ay wadajirka usoo magacaabeen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Guddiga maamulka doorashada Somaliland ee xildhibaanada labada aqal ayaa iska doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Khadar Xariir Xuseen ayaa loo doortay guddoomiye, halka Najiib Xuseen Samaala loo doortay guddoomiye ku-xigeen, sida uu shaaciyey guddiga doorashada heer federaal. Xubnaha isdoortay ayaa ka koobnaa toddoba xubnood oo isugu jiray afar xubnood oo ka mid ahaa guddigii sideedda xubnood iyo saddex xubnood oo ahaa xubnihii dheeriga ahaa ee laga soo magacaabay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Doorashada ayaa waxaa ka maqnaa afarta xubnood ee ka socday dhanka guddoomiye Cabdi Xaashi, waxaana xubnaha isdoortay ay ahaayeen kuwii ka yimid dhanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Dhanka kale, xubnaha guddiga doorashada kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland, gaar ahaan garabka uu soo magacaabay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa iyagana iska dhex doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Garabkan oo iyana ka kooban afar qof ayaa guddoomiye u doortay Suleymaan Caydiid Cismaan, halka guddoomiye ku-xigeen ay u doorteen Cabdishakuur Abiib Hayir. Doorashooyinkan isdiidan ayaa ah kuwo mar kale xiisad iyo muran ka abuuri kara doorashooyinka Soomaaliya oo haatan la rajeynayay in la gudagalo, maadaama ra-iisul wasaaraha dalka uu wado dadaallo xoogan oo uu ku doonayo in doorashada aqalka sare lagu bilaabo sida ugu dhaqsiyaha badan. Wasiirkii hore ee warfaafinta, xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ee la safan guddoomiye Cabdi Xaashi, ayaa qoraal uu soo dhigay Facebooka waxa uu hambalyo ugu diray xubnaha cusub ee guddoonka ay soo doorteen afartii xubnood ee Cabdi Xaashi uu soo magacaabay. Dhanka kalena, guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Cabdilatiif Muuse Sanyare ayaa si kulul uga jawaabay hadal ka soo yeeray odayaal ka soo jeeda degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Odayaashan ayaa dhaliilay garsoorka Puntland iyo xukunka dilka ah ee maxkamad ku taalla Puntland ay ku riday rag ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Shabaab, dilal iyo qaraxyana ay ka geysteen koonfurta Gaalkacyo. Guddoomiye Sanyare ayaa weydiiyey Odayaasha halka ay ku ogaayeen raggaasi markii ilaa sanadkii 2012 Gaalkacyo la keenayay ee hiliblayaasha laga dhigay, loona dhiibay bistooladaha si ay dadka ugu laayaan. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Cabdilatiif Muuse Sanyare, ayaa intaas ku daray in wax kastoo dhaca aan la cafinayn qof dil geystay oo ka tirsan koox argagixisa, siduu yidhi. Sanyare ayaa ugu dambeyn kula taliyey odayaasha hadlay inaysan isku dayin in arrinta ay u bedelaan qabiil, isagoo tilmaamay in ragga la xukumay dadka ay horay u dileen ay ku jiraan qaar ehelo la ahaa odayaasha u doodaya, arrintaas oo xusay inay tahay nasiib darro. Geesta kalena, natiijada rasmiga ah ee doorashada Itoobiya ayaa la shaaciyey. Xisbiga uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee PP ayaa ku guulaystay kuraasta ugu badan ee doorashooyinkii baarlamaanka Itoobiya, waxaa sidaasi ku dhawaaqay guddiga doorashada. Guushan la shaaciyey ayaa ka dhigan in Abiy Axmed uu xilli labaad ku guulaystay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xisbiga Abiy ayaa ku guulaystay tiro ay adag tahay in la rumaysto oo ah 410 oo ka mid ah 436da kursi ee baarlamaanka, ama si kale haddii loo dhigo 94%, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada Ayeele oo shir jareed ku qabtay magaalada caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Abiy ayaa doorashadii dhacday 21-dii Juun waxa uu ku micneeyey tii ugu horreysay oo si xor oo dhexdhexaada uga dhacda dalka kadib tobaneeyo sano oo nidaam dadka caburiya uu dalka ka jiray. Si kastaba, qaadacaadda mucaaradka, dagaallo, rabshado qowmiyadeed iyo caqabado dhanka farsamada ah ayaa hareeyay doorashada. Sidoo kale, doorashada kama aysan dhicin saddex ka mid ah 10-ka gobol ee Itoobiya. Hogaamiyaha mucaaradka Birhanu Nega ayaa sheegay in xisbigiisa Ezema ay diiwaangeliyeen 207 ashtako kadib markii saraakiisha deegaanka iyo maleeshiya ay u diideen kormeerayaasha inay tagaan gobolka Amxaara iyo gobol kale. Birhanu ayaa doorashada ku waayey kursigiisa, waxaana xisbiyada mucaaradka ay ku guulaysteen keliya 11 kursi. Dowladda Maraykanka ayaa doorashada ugu yeertay mid ay qaladaad badan ka buuxeen, iyadoo cuskanaysa xariga qaar ka mida mucaaradka iyo amni darre ka jirta qaybo ka mid ah dalka Itoobiya. Doorashada ayaa tijaabo u ahayd Abiy Axmed oo xukun ka yimid bishii Abriil 2018-kii, kadib markii ra-iisul wasaarihii hore uu iscasilay xilli ay rabshado iyo dibadbaxyo hareeyeen dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa sameeyey isbedelo siyaasadeed bilihii ugu horreeyey xukunkiisa, hase yeeshee waxa uu dib uga laabtay ballanqaadyadii uu sameeyey ee la xiriiray siyaasadda iyo warbaahin xora. Waxa uu sidoo kale cambaareyn caalamiya kala kulmay dagaalkii uu ku qaaday gobolka Tigree oo ay ku dhinteen kumanaan qof, lagana soo wariyey xasuuq iyo xadgudubyo bini'aadannimo. Ugu dambeynna, khilaafka labada dal ee walaalaha ah ee horseeday inuu sare u kaco qiimaha shidaalka adduunka. Waxaa soo ifbaxay khilaafka iyo xiisadda ka dhex taagan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo in muddo ah xulafo ahaa. Khilaafkan ayaa ka bilowday shirkii OPEC ee dhowaan uu qabtay ururka wadamada dhoofiya shidaalka iyo wadamada kale ee soo saara saliidda. Waxay arrintani horseeday inuu sare u kaco qiimaha shidaalka adduunka kadib jahawareerkan saameeyey suuqyada shidaalka. Soo saarayaasha ugu waaweyn saliidda adduunka waxaa ka mid ah dalalka Sacuudiga iyo Ruushka. Waxay soo jeediyeen in lasii wado dhimista isu gudbinta saliidda ilaa dhammaadka sanadka 2022. Dhanka kale, Imaaraadka ayaa sheegay in arrintaasi uu ku diiday sababa ay ku sheegeen inay iyaga ku noqonayso cadaalad darro. Imaaraadka Carabta waxa uu doonayaa in la qabto kulamo hor leh oo ku aadan wax soo saarka shidaalka si uu u helo xorriyad ah in shidaal badan uu soo saari karo. Si kastaba, Sacuudiga iyo Ruushka ayaa ku gacan seeray qorshahaasi. Wadahadallada ku saabsan arrimaha shidaalka ayaa weji kala yeeshay kadib markii wasiirada tamarta Sacuudiga iyo Imaaraadka ay bannaanka keeneen khilaafka ka dhex taagan labada dowladood. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nagintaa warka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share gareeyo, la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.